Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda reer Falastiin ma sahlana. Dhimashadu waxay maraysaa wax ka badan 40,000 oo haween iyo carruur u badan. Waa inta la xaqiijiyey, tiradu intaas way ka badan tahay. Keliya 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la dilay ugu yaraan 21 qofood oo walaalaheen ah. Biyo la'aan, baad la'aan iyo bambaanooyinka sida roobka ugu da'aya ayaa galaaftay nolosha kumanaan birmageeda ah. Inta soo hartayna waxay saacad walba qarka u saaran yihiin geeri. Adduunkiina wuxuu abaal marinayaa dembiilayaashii waxaas falay, waxayna ku dhiirigelinayaan gumaadka inta soo hartay, sababtoo ah dhallaanka reer Qasa waa khatar caalami ah oo laga badbaadinayo dulmanayaasha gumaystaha. Waa qeexitaanka dhabta ah marka aad eegtid hadal jeedinta Koongareeska Maraykanka ee Netanyahu iyo falcelinta golaha wakiilada Maraykanka iyo sida ay ula dhacsan yihiin munaafaqadda iyo beenta uu sheegayo. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa weerarada Xuutiyiinta Yemen. Waxaanse idin leeyahay ku soo biira saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana laygareeya. Mahadsanidin. Inta aynan u gudagelin Yemen, ila daawo mujrimkan waxa uu ku hadlaayo iyo shayaadiinta u sacabtumaya.
They call Israel a colonialist state. Don't they know that the land of Israel is where Abraham, Isaac, and Jacob prayed, where Isaiah and Jeremiah preached, and where David and Solomon ruled?
Mar kale waxa uu leeyahay muqaawamada ayaa xadaya raashinkii shacabka gaari lahaa, wuxuuna aaminsan yahay in ruux walba oo Falastiini ah uu mudan yahay geeri foolxun. Ila daawo cadkan.
Palestinians in Gaza who aren't getting enough food, it's not because Israel is blocking it, it's because Hamas is stealing it.
Halkaana waxa uu sheegayaa in uu difaacayo danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe in ka badan Israa'il. Qofkii arkay ama daawaday ayaa dareemi kara xanuunka ay leedahay marka inta lagu gumaado haddana dembiiluhu adiga yahay. Sidoo kale wuxuu horey u sii kaxaystay koox ciidankiisa ka mid ah si uu ugu faano gumaadka ummaddeenna, waxaana ka mid ah ey ka tirsan eeyaha Itoobiyaanka ah ee Qase gumaadka ka geystay. Markan oo kale waxaad ogaanaysaa in haddii Qase laga soo takhalluso, Soomaaliya ay noqon doonto meesha ku xigta, sababtoo ah Itoobiyaanku waxay dalkeenna soo galaan goorta ay doonaan, qaarkoodna gobollo dalkeenna ka mid ah ayayba muddo dheer joogaan. Dadkeennuna waa hurdaa oo waxaan garab ka sugaynaa Ameerikaankaas fidnada u saaxiibka ah. Ila daawo mar kale iyo mujrimkan.
He ran 8 miles, came to the front lines, killed many terrorists, and saved many, many lives. Avichai, we all honor your remarkable heroism.
Sidoo kale waxyaabaha uu meesha la tegey waxaa ka mid ah in uu galbeedka ku qanciyo in dagaal toos ah lala galo Eeraan, wuxuuna Yuhuudda ka soo horjeeda gumaadkiisa ku sheegay kuwa la safan bahda sharta oo uula jeedo Muslimiinta. Waxa keliya oo aan ka faa'iidayno hadalka gaalkaas ayaa ah in wacyigeennu sare u kaco. Sidoo kale waxaad ogaataa in aanan ka shallaysanayn qof kasta oo Alle dartiis iyo diintiisa loo dilay, sababtoo ah waa qof nasiib leh. Sidoo kale sababta keentay in uu Maraykanku u cararo ayaa ah in maxkamadda caalamiga ah ee ICC ay u aqoonsatay dembiilo dagaal, waxaana jira waddamo badan oo ku baaqaya maxkamadaynta ninkan, balse Maraykanku wuxuu ku leeyahay ninkani waa dembiile, laakiin waa saaxiibka mukhliska ah ee Maraykanka, sidaas darteedna waa macsuum oo dembiba kama dhaco. Midkaani waa sawir soo koobay khudbaddii Netanyahu. Ila arag, waa qeexitaanka dhabta ah ee uu meesha la tegey. Dhanka kale Faransiiska, Emmanuel Macron waxa uu si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha gumaystaha Isaac Herzog oo ka qaybgelaya ciyaar halkaas ka dhexaysa, halka laga mamnuucay Belarus iyo Ruushka dagaalka Ukraine dartiis. Mar kale galbeedku waxay ku leeyihiin Ukraine waxa ka dhacay waa dembiyo dagaal, sababtoo ah waa Yurubiyaan, halka ay dhiiri gelinayaan xasuuqa walaalaha reer Qasa. Waa tahay, markaana Yemen. Xuutiyiinta Yemen laga soo bilaabo Nofembar sanadkii tegey waxay weerareen wax ka badan 40 markab, qaar gumaystuhu leeyahay iyo kuwa shixnad u siday, waxayna ku qasbeen inay ka wareegaan koonfurta qaaradda Afrika, waxayna sidoo kale ku weerareen badda dhexe. Jimcihii tegeyna waxay markii ugu horraysay daroon la beegsadeen caasimadda gumaystaha Tel Aviv ee dhulka la haysto. Inkasta oo la duqeeyey dekedda Al-Xudeyda Yemen, haddana waxay sheegeen in ay weerarada sii laba jibaari doonaan inta uu dagaalku ka socdo Qasa. Saaxiibada sharafta leh, waxaa intaas ku eg mowduuceena maantay. Ku soo biir kanaalka, muuqaalkana laygaree. Mahadsanid.